Reer Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay, reer Waqooyi Galbeed, waxaan isku ogeyn markii suuqeen dambeysay Erigaab anagoo dowladaynu isku arkayna. Haddii Suuq Sare, Habar Jeclo, Habar Yunis hal calan oo Waqooyi Galbeed la dhaho ay wataan, annaguna haddaan reer suuq hoosannahay calan baanu idila iman doonaa. Annagii Maakhir Khaatumo mideynay, annagii calan iyo magac samaysanay, annagii North East, Waqooyi Bari maamulka la dhaho dhisanay. Hawshaas waa naga soo dhamaatay, alxamdulilah. Kala dambeyn iyo doorasho iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaanna waa dhisantay. Waxaan sugnaa waa golihii wasiirada iyo arrimihii ciidamada, iyaguna meel fiican hawshooda marayso. Haddaad horgallo u yeerateen, horta waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, horgallada Ceergaabo aadaya ha la yska daayo. Haddii hore surwaalka looga bixiyey, buumahana ha loogu daro. Laakiin waxaan tusaynaa in dalagkan Waqooyi Bari la dhaho dowladnimadiisu ay shaqeyso. Marar badan anoo media ka hadlaya oo le calan iyo magac ayaan idiin midayn doonaa, waa ay dhegaysateen. Maanta waa aragtaanoo dal waxaweye dastuur leh, calan leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, guddoomiye baarlamaan leh, saraakiil, waxa weye wax walba le baa jira. Gobolka Sanaagna Waqooyi Bari weeye, Waqooyi Bari weeye. Nimanka horgallada ee lacagta loo qeybiyey waa kalifi doonaa, iyaga oo lacagtaa lasii rasaasisanaya arki doontaa. Xaggaa marka 37 iyo suud lagala soo dhaco, xaggana waxa weye BM laga horgeeyo, waxa weeye meel dhexe ku baabi'i doonaan. Marka yaan la boonboonin, yaan sheer out loo samayn, yaan waxba laga soo qaadin. Inay jiraan, inay joogaan yaan la dareensiin. Ninkii caqli leh oo garaad leh uu garanaya Ceergaabo suu kaga yimid, sida loogu noqonayana waa garanaya. Nabadda tan laga soo aroolay Hargeysana waxa weeye ruuxii horgaloo Hargeysa ka yimi hadda waxa weeye ha joogana ha noqdaan, hala fasaxo, hala iska daayo, yaan la soo hadal qaadin magacooda iyo inay wax jiray. Waayo waa minority-ba, waa afar qof weeye, sooma? Afar qof oo waxa weeye aqbalay surwaal in laga bixiyo, buumahana ha loogu xajiyo, farax ka qaada, gurna bay qaateen. Waxaa soo hadhay shacabweynaha reer Waqooyi Bari, nidaam dowladnimo, waxaweye saraakiil, wasiir amni, hanaan dowladnimo anigu idin sharaxi maayo. 30 sanay jireen, 30 cishaynu jirnaa. Halkay waxa weeye wax gaarsiiyaana waa arkaynaa. Aan dayno danteenna, midnimadeenna, ciidan dhiskeenna, shaqadeenna. Horgalna waa naqaanaa si loo soo afjaro. Horgal baa maanta ayadana garanaya Gooja Cadde University intii ka baxday waa garanaysaa. Horgal lamana baryo, lamana ammaano, lamana boonbooniyo, yaa waa la kalifaa. Waxaa lagu kalifaa isagoo inuu qoriga qaato. Horgallada maanta halkaa aadaya waxa weeye jaamacaddaas 2023 baanu soo dhammaynay. Gooja Cadde University baa la dhahaa. Horgal waa la kalifaa, looma joojiyo. Gudnibuu qaatay, soo maaha? Waxa weeye waxa lagu kalifaa inuu gobonimada qaato. Baryana kuma imaado, tolnimona ma yaqaano, waxa weeye dhiigna male, ficilna male. Wuxuu leeyahay kalifaad in la kalifo, lagu kalifo inuu wadani noqdo, dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamo, sharaftiisa iyo cidigiisana ilaashada. Marka war horgal iska daayey. Jaamacaddaa waanu dhamaynay, si loo kalifana waa naqaanaa. Waqti yar baa hadhay, waqti yar ayaa hadhay. Soomaalida waxay tirahdaa fardo laisugu joogo laiskuma faano. Reer Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay, reer Waqooyi Galbeed oo idinkaa colaadda qaatay, anana waa idila qaadanay. Waxa weeye Waqooyi Bari baa nala dhahaa, state baanu nahay full ah, waa isu sugaynaa. Wax yar baa annaga noo dhiman. Waxba gogol ha dhiganina oo nabad ha ku cataabinina. Markaan dowladda noqonay baa nabad iyo sodidka dhaqdhaqahaa iyo qaylada badnaa oo beled ahaa oo guuxa weynaa. Nabad jacaylka maxaa idinka keenay? Stateka soo maaha? Halkaas inoo joogaysa, meesha inoo joogtay bay inoo joogaysa.